Weeyaan, Puntland way ku guuleysatay, especially gobolka Sanaag iyo Highland, siyaasad ahaan iyo shacab ahaanba. Tusaalena waxaa kugu filan dee madaxa meel la salaaxo oo ka sarreysaa ma jirtee. Dee Suldaan Siciid iyo ismadii kale warqad ay ku saxiixan yihiin ayaad aragtaa inay maaragtay bejka saaran tahay. Suldaankuna wuxuu ku taageeray Puntland, wuxuuna amar u siiyey inay Puntland dalka difaacdo. Amar bay u qabaan haddii laysdhaqaajiyo, ciidanku amar buu qabaa. Ilaa dhowr kun oo ciidana Baran ilaa Dhahar bay joogaan, xuduudahoo dhan bay xireen. Ilaa dhowr kun oo ciidana ilaa Dhahar ilaa Baran bay joogaan. Marka suldaanka waxaa ku jirta qoraalka, waxaa ka mid ah inay Puntland amar u qabto inay dalka difaacdo. Fasax bay u tahay, way ku qoran tahay. Reer Puntlandna waa nahay. Marka taasi waxay xataa beesha caalamku warqad baa ku qoran in beesha caalamka loo sheegay, dowladda federaalka la eedeeyey. Reer Khaatumo especially qabiil baa lagu qoray meesha. Beesha Siciid Harti baa layidhi. Odayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa boolijas ka bixiyaan, arrintaasi arrin aanna qaban inay tahay. Isimo kaloo badan oo hadlay way caddeeyeen runtiina. Dee warqadaasaa wixii oo dhanba kala tuurtayba oo suldaanku dee ugu sarreeyo.
Marka qolada absolutely.
Marka madaxweynaha weydii walaal Ismail.
Ha, marka qolada dee waxaa bolotiiska laga rabaa, sida suldaanka iyo dee salaadiinta iyo madax dhaqameedka beeshu ay sheegeen, in arrintaa laga bixiyo bolotiis laga bixiyo. Waa faragelin siyaasadeed.
Waa faragelin dhuleed waaye, waa dhul.
Ha, waa arrin de, ha, waa arrin gelin de, waa faragelin de beesha lasoo farageliyey, ama siyaasa ha noqoto ama mid kale noqoto. Shirka ka dhacay halkaana inaanan mid ka ahayn iyo arrimahaas oo dhan baa qoran.
shaqo aan ku Leenahay oo khusaysa Ha, wax ka soo baxayana ma khuseeyo.
iyo waxa ka soo baxay.
Waxaanu nahay dad reer Puntland ah, 1998 waxbaanu ka dhisanay. Marka doodii shalay madaxweynuhu uu jeediyeyna, dadku aad bay reer Puntland u soo dhoweeyeen, waayo hadda labadii sano u dambeysay dowladdu muud bay ku jirtay. Reer Khaatumo iyo waxay istusaysay iyo reer Puntland dadku islama aqoonin. Dadkan hadda reer Puntland dhalinyaradaani waa dad dhalinyaraa bay u badan yihiin. Taariikh hore oo de 100 sano ka hor ah buugaagtana looguma dhigo, waxnana looma sheego. Marka waxaa moodaa xoogaa dadka cadiifadda iyo qabiilka iyo ay maaragtay wax badan iyo Soomaaliya ay iska jiraan, aad og tahay. Marka way sugaysay inay ballays arko oo dadkani maxaa dadkan ka imaan kara. Marka waan idiin soo gabagabeeyey, waa mahadsantahay.
Aad baan kuu salaamaya. Waaye, soo dhawaada, shaashada garaaca dadkiina hoos jooga. 300 iyo dheeraad baa tihiin. Faysal abta, aad baan kuu salaamaya. Awow, shaashada inoo garaaca dadkiina hoos jooga, sheergareeya, goolka qarxiya. Dayax Hawdow, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya abti, soo dhawow Dayax Hawdow. Kolley eedamo badanna de kolley waa laydin jeediyey. Waa de kolley sidee wax u jiraana, bal soo daadna, soo dhawaada, haye.
War waa ku salaamayaa shalay mareer Uslaan Dheere, adiga saxaabta yaashaba.
Waa kaa Salaamullah.
Inta kor saaranna waan salaamayaa. Salaan dabadeedna hadal badan uma bixin, laakiin inta yare laga hadlay baan ka jawaabayaa iyo sida wax u jiraan. Horta waa qodob oo waxaa hoos lagu soo wada qorayaa aflagaadadaha laga fogaado. Warday xawdcaydi waa iska daayay iyo neegag iyo wixii.
Masaajid buu galay.
Haa, timihii raamaha lahaan waa iska xiiray, masaajid baan galay. Niman yahow, heedhe, horta waxa maanta dhacay de anaga guul siyaasadeed inaanu gaadhnay adduunkuna waa ogyahay, cid kasta oo gobonimo hadashaana waa ogtahay. Waa qodob wafdi 500 oo ergey ah inay halkaa ka degtay oo deeshiina xanuur hartiya oo si nilga sare leh loo soo dhoweeyey, caasimadoodii iyo gobolkoodii joogaan, quruxdaa iyo qiyamkaa firdhiya isla easy siyaasaddaasaa gaadhay. Tan kale, ninkaa Dable wuxuu yidhi arrimaha uu ka hadlay ee gobolka Sanaag oo dhammaystiran iyo gobolka Sool oo dhammaystiran iyo uu ka hadlayey. Niman yahow, horta waxaan garan waayey waxa marka Dhulbahanta taabtana wuxuu xadiis mu'akida u noqdo oo aan la daari karin, la taaban karin, aayad qur'aana uu u noqdo, marka ummadaha kale ku dhex jiraanna uu u yahay wax iska caadiya. Dablow.
Maamulka Puntland waxaa dastuurka ugu qoran Ceel Afweyn iyo Caynabo iyo Gar Adag inay ku jiraan dastuurka Puntland. Gobolka Mudug waxaa ku yaala degmooyin ay xukumaan maamulka Galmudug. Weligaa wax ka sheekaynaya iyo wax hadal haya weligaa ma maqasha? Haddana waa Puntland halkaas taagan tahay, waa hooyadii federaalka. Beddelkeeda maamulka Jubbaland caasimadii dhammayd ee Bu'aale waa naqanta. 16 sannadoodna Axmedo waa fadhiya, wax hadal haya weligaa ma maqasha? Laakiin Dhulbahanta calan iyo ciidan samaystay, cid walba lafaheeday u biqi doontaa. Intay dabada gacanta saarto bay odhanaysaa halkaa aayaddaa ka dhiman, halkaana qolbaa ka dhiman, meel heble jiingadda lagu soo ilaaway, mutulaha insaa loo dhisa ma ahayn in xaggan laga istaagay ahayd. Waa waxaasoo midhan. Ilaahayow maanu haysanno hal qol. Dowladnimadeeda aniga waa la aqoonsaday, waana ku qanacsanaa. Qolyaha reer Puntland hal baan leeyahay. Qofku markuu fashilmo hadalkiisuna wuu isdhaafdhaafaa, isagoo isagu iscaayayana wuxuu moodaa inuu cid caayayo. Horta mid ha laga fogaado, mid ha laga fogaado oo haddii dagaal laga hadlo ciidan yaa lasoo hadal qaadin. Waa qodob. Anigu wax Ilaahay aan ku ducaysto inay East Africa iyo meelaan ku noolahay ay ka dhacaan dagaal baa jira inadeer. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadku soo janno iyo cimri dheer iyo wax kuma ducaystaan. Annagu meelaanu joognay in dagaal ka dhaco annagaa ku ducaysana. In daweydaan aan dagaal aragba dhowrkan bilood dagaal ma dhicin, caajis baanu tabcaan la naha. Aan laga sheekaynin ciidan iyo bujubajaa. Puntland shalow marayow waxaa lagu doodaa Puntland Dhulbahante ama Sool Sanaag iyo Cayn Puntland bay ka tirsan yihiin. Reer 8 wasiir iyo 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo intaasoo agaasime iyo intaasoo wasaaradeed iyo intaasoo bilaayo haysta reerka iyagaa jira Puntland ka haysta. Haddana inaan innagaa uf nidhi kaaga sii darana shalow marayo xilkaa lagama qaadi karo dadkaa haysta. Haddii cidi cid xifaaltamayso ama diidana, annagu Puntland annagaa diidnee, bal hawadan ay sheegaysana ha xidho, hadday irsaaqad naga haysatana ha xidho, bal iska daaye dadka Hindida noo ahay Garowe jooga, bal hal qof xilka ha laga qaado. Taasi waxay ku tusaysaa shalow marayow Puntland iyo reerkan haysta ee Najeerteenka leedhahaa inay aniga ii daahan yihiin aan anigu u baahnayn. Waa wallaahi oo xaqiiqa ah oo factiya. Way for anigu waxa ulama hadhin siyaasadda Puntland, waa qaawiyey dowladdii federaalkan u soo raacay, Xamar baan ciidamo ka soo dejinayaa. Bal inaadeer hal wax hadday awoodaan bal Puntland ha ku dhaqaaqdo, iska daa dagaal milatari iyo amuro waaweyne, hal qof oo Dhulbahantaa xilka ha laga qaado Hindiga ah. Taas waa qodob, taataasaan kaga tegey. Waxaa u soo noqonayaa beelweyntaa sandaladda ah ee Maxamuud Harti. Maxamuud Harti waa reer saddexeedan waaweyn ee Hartiga ah ee toddobada ah, kana saddexeeya markaan aniga iyo maxaa Harti halkaa istaagno. Matalaadooda iyo waxa ay rabaan reer uga cagajugleen kara oo u boodboodi karaana jiro. Wiilka halkaa ka hadlayee lahaa Deni wuxuu yidhi dalka waa difaacaya. Adeerow, haddii matalaadii Warsangeli la helay, ciidamo SSC leedahaa xalageynaya Laas Qoray, bal wixii lagu hor istaagi lahaa caawa habeen baynu joognaaye, habeenka xiga bal adeerow inoo keen wixii lagu hor istaagi lahaa iyo wixii celin lahaa iyo cidda soo hanjabi doontaa iyo cidda soo harhadli doontaa. Welcome to the hell inaadeer. Hala yimaado fagaaraha, maxaa lala qunuudaya lala hadlayaa? Dadkuna markay guuldaraystaan inaadeerow cabaadkooda iyo qayladooda iyo hiidkooda laga gartaa. Anigu Puntland cadow uma aqaano, laakiin hadday cadow iska dhigaan ul baa lagu kaxaynayaa iyo gacan kulul. Taa reer Puntland baan kaga tegey. Waxaan usoo noqonayaa shalow maray. Shalow marayow qolyihii reer Somaliland dee halkanay falanqo horta falanqeeya dahashan say xasaasiyaddan cirka u tagto aad ha loo falanqeeyo. Annagu dab baanu nahay, dabkana in gacan lala aadaa absolutely waa khalad weeye, qofkaasi waa ku gubanayaa. Reer Somaliland, annagoo 600 oo nin oo naxaadiisa idinka haysana oo idinsoo baacinay baa waxaanu idiin dhex fadhinaa guddoomiyihii baarlamaanka. Ma laga ku dhacaan inay Isaaqu xilkaa ka qaadaan?
Inaad ma lagu fikiri karaa in Dhulbahanta xilkaa laga qaado? No. Reer Geeska Afrika jooga oo saan u kibri karaan in arna jiro. Waa haddii reer laga hadlayo, reer waa haddii reer la xoqdo. Ha naqlayay arrinta qabiilka, ha laga daayo, ha lagu celceliyo siyaasadda. Dee ku jooga waaye siyaasadda magaceega hala dhigo.
Shalo maraba ku xigaa.
Waxaan kaga tegayaa dabla, waan ka baxaya ikaadi, waan dheer.
Ma dablow ka haye.
Sultan, waan ka baxaya ikaadi.
Shalo marayo igu soo celiyey.
Warqadda halkaa Gala arnoodka gala.
Dablo ii kaadi, waa qaatay.
Muudka gala, muudka gala, dadkiina kala haye. Muudka gala.
Warqadda halkan ku taalla shal maray Sultan waa la beeniyey, waa been weeye.
Haye.
Warqadani waa feeg baa layidhi, waa been baa layidhi. Suldaamadii iyo isimadii Maxamuud Hartiya Laascaanood yimi baa ka hadlay inaad erga caliyo Warsangeli matalaadiisii oo 500 oo erge ah oo practical oo physical ah aanu halkaas soo dhignay. Walaalle, wax warqad lagu soo qorqoro iyo wax bujuubajaa la yidhaaho waa lagu kala tegey. Halla waa idinku bishaaraynayaa, isbuucan fooda inagu soo haya dal xoreeye, madaxweynihii dalka Soomaaliya kasoo degaya Laascaanood. Talo markaana dadka ma waxaa ku kacaya dhiikarka wax ka duwan hala raadiyo.
Oo ma Xasan Sheikh baaba soo wadaanba? Xasan baaba soo wada.
Laascaanood shalow marayow madaxweyne dal xoreeye sawiradiis waa ku xardhan.
Waaba arkaya.
Laaro anagu waanu.